Saadaasheeda kooxda Premier League ku guuleysan karta, xusuusnow sanadka hor xilliga camal ee saadaali waana saxay. Laakiin marka hore kulankii xalay wax yar inaan ka dhahaa rabaa. Hambali horta Arsenal. Arsenal ciyaarteed markaa fiirisid, koox draw usoo baxday oo ekeed, drawgna waa heshay. Marka sidaas darteed hambali aa leeyahay City. Wax yar marka waxaa rabaa laba qodob laga calaamaday inaan wax yar aan ka dhaho. Marka City qodobada laga soo calaamaday waxaa kamid ah City garab ma haysaa la dhahay, garbaheeda eber waay. Dad badan oo ku doodayna Doku Grealish yaa fiican, maanta kuu sheegaa, anaa runta kuu sheegaa. Horta City garba ma hayso. Waxaa loo dhahay kubadda cagta koox haddii waxoogaa difaac gasha, waxa furfura garabku waa ee isbedel meesha ka keeni kara garabka le waa. Gaar ahaan Arsenal kulankeeda xal camal middle block qadka dhexe buuxisa. Marka City qadka dhexe waa laga ilaaliyay, overload lagu sameeyey, meesha waa buuxda, meel la mara ma laha. Waxaa loo baahan yahay wide in kubadda la geeyo, garbaha laga soo gala. Kubadda markii garabka saan loo furo, intii kooxdan meesha u kala bixin, garabka kubadda la siiyey, 1v1 laba duwaha la taagan, qofkii xataa soo caawinaya wadaba istaagaa leh. Laakiin qadka dhex markii kubad lagu siiya, hal mar lagu soo wada raaca. Marka maxaa la rabtaa City? Waxay rabtaa lagu leeyahay garab dhab dhab siin kara, 1v1 ku fiican, ee ninkaas kasoo tagi kara, soo gali kara ma haysa. Waxay towdaa lagu leeyahay Mahrez iyo Sterling iyo raggiyaa towday. Qodobkan waa marka qodobka Grealish iyo kala saaraya Doku. Mahrez waaba garan xirfaduu leeyahay, gambis iyo ninka kusoo tagi kara, waxaasaa loo tagay lagu dhahaa. Ninkan Sterling maxaa lagu tagay oo labada nin laga laayay? Waa marka Sterling waxaa loo tagay run behind uu lahaa, difaacyadu ku dhex ordaya, gadaaluu ka mara, oroduu lahaa, marmar waa gambinaya, rigoor lagu helaya, waxyaa loo tagay lagu leeyahay. Labadan garab marka City u hadda Doku Grealish la keen, labadooda waa soo xaroodeen meeshaan. Marka meesha kala harayaan, meeqaa mara aragtay Grealish oo run behind sameynaya ciyaarta duwa inuu garab maro masku ku dhex ordaa, gadaal aada ciyaartii xalay? Marka Doku waa aragtaan oo maleynaa run behind horta wuu lahaa, dhowr mar uu isku digi kubada loo soo tuuro, mar waa ka dheeraanaysa, mar controlka ka halaaba. Waa ogahay waa fiican yahay, best waa kuma dhahaa, waxaasoo dhan wax badana ka khaldan oo lasoo sixi kara. Laakiin muxuu leeyahay? Hami iyo trial. Kubadda intaasaa muhiime. Adiga marka Grealish raacsan oo Grealish fiican ilaa war aan ku sii damiina tahay, kubadda cagta banooni ma soo dheeli jirin oo maleyna adi haddaad soo dheeli jirtin damiina tahay. Sababtaa kuu sheegaa, kubadu hayna aa lasoo taaganta, dood kale ma haysid. City kubad haynta waxay u baahan tahay Rodri iyo difaacyada iyo waxaan. Ninka intuu jooga, intuu ka dheelo, garab ka dheelo, final third waay. Final third qaybta dhamaystirkaa joogtaa. Qaybtaas dhamaystirka hadaa joogtid, wax ugu badan lagaa rabo kubad haysma ahaaba. Kubad haysmada waxay soo galaysaa kaalmaha 10 iyo 10 soo galaysa, gadaal ay kasii jirtaa. Kubad haysmada inay fiicanta ma muhiim ahaaba. Waxaa muhiim ah caawinaad inaad leedahay, goal inaad leedahay, trial inaad samayn kartid, take on one on one v one, one v one ka duwaha ku hortaagan inaad ka tagi kartid, caawinaad aad samayn kartid, goal aad dhalin kartid, isku day aad samaynaysid. Inti ma laha saaxiibkaa Grealish xalay hal mar isku day soo sameynaa, marka goosh xagee saan dhahay ama wax dhaqaaq sameynaya, banooni waxaa la soo taagan tahay. Marka gable leeyaa marka kubadu haya haddii aad kusoo doodaysid damiinata banooni ma soo dheeli jirin. Anaa runta kuu sheegaa, kubad inaad aa haysta iska baas, wax qof kasta iska samayn kara. Marka Grealish xisaab kuma jiro. Ciyaarta kadib Pep xitaa wuu ku qaalina, waa aragteen oo malena City xitaa waa gadabta le sanadkan suuquu yaalaa, laakiin koox lacagta City ku rabta ka bixinaysa ma laha. Doku anu waa fiican yahay, best waa ku dhahay, laakiin trial iyo hami uu leeyahay oo ah wax waa isku dayaya. Marka training wax lagu soo sixi karo waa qofka hadduu trial sameynayo, isku day. Training waxaa loo sameeyaa isku dayaalka lasoo sameynayo ku saxmaan garoonka ku sameysaya la rabaa. Marka isku dayga waxaas uu sameynayo Grealish ninkan ka hormarinayo, Doku saas ku fiican yahay labadood markay tahay laba. Laakiin ana Doku best waa ma ku leeyahay, laakiin weli rajaa ka muuqato, macnaha waxaa laga sugi karaa Grealish waxaa ka sugaysa malaha asi damiinida as camal oo wataan. Hadalkeed inaa fahantaa rajeynaa. Doku laacib waa kuma leeyahay, laakiin asiga Grealish markii lasdhaa Doku waa fiican oo runtaa fiican. Kubadda cagta trial inaad sameyso waa isku day, ha kaa khaldama, laakiin beriyaa sixi kartaa. Laakiin haddiiba aaba sameynayn isku day, maxaa horta saxe inaad khaladida ka horeysa? Marka Doku sanadkan hadduu khalda, Pep agtiisa u joogo, 2da sano soo socto wax badanaa laga fili karaa. Grealish maxaa ka filaynaa? Runtaa isku sheegaynaya, meesha ku cun. Saadaashay iyo kooxda Premier League qaadi karta. Marka aasoo koobo Arsenal ani runners up lay ku dhamaysanaysa isli. Horta runta markii laga hadlo, sidii sanadka hore camal runner waxaa waaye waa tartamaysa leba, saas la ila tahay. Labadana oo imaana. Marka City runta markii laga hadla niyo, waxyaalihii City oo ku arki jirna sanadii lasoo dhaafay dhan Liverpool hadda ku arkoona, hamigii, energygii, gool dhalintii, kooxda isdhiibin, injury ha ku jiro, dhaawac ha ku jiro, wax kasta ha ahaato, ina kooxda beliefka ay haysata Liverpool oo ku arkooya. City daal saa'ida ka muuqdo. Haddana jadwalkeeda markaa fiirisid, City comeback soo samayn kartaa, kulamadan waa noolaan kartaa is leedahay. Waxay kala fiican yihiin, waxaas falanqeyn dheer u baahan tahay, laakiin ani ahaan waxaan ku saadaalinaa Liverpool champions noqon kartaa isleeyahay sanadkan, ayadana ku guuleysan doontaa isleeyahay. Sidaasaan ku saadaaliyey. Adi maxaa kula tahay? Fikirkaada comment noqdaa. Xasuusnow, sanadkii hore waa saadaaliyey World Cup 2022, waa saadaaliyey Champions League, saadaaliyey Premier League, saadaaliyey, haddana Liverpool oo saadaalinayo. Ma fahantay? Marka waa idin salaama saaxiib yaal, muuqaalka dhac kusoo sharta taabta. Aad mahadsantihiin.